Eed iyadaan ku taasiyaayana dhacdada oo shilka oo geeka ku dhiiday arrin ku talagala mahayn, arrin oo sababo kale alana mahayn, arrin shil amar Ilaahay shil dhiiyo. Waylan aan ka dhimata Ilaahay naxariiso, Ilaahay aan tuugana waqti shoolkooy Ilaahay naxariiso, inta ka dhaawac inta alla caafiyo. Ilaahay wali ku tuugana inta dhaawacagana inta Ilaahay caafiyo. Wayna rajeeyana in tan haata oo dhacdadan foolka xun le aata oo dhacdada oo mas'uuliyad xumada ahaata oo ninka dheenaya iyo hatuu dambe Ilaahay ku tuugana. Yani hay'ado ammaanka noolay ku codsadaana inay wal alla wali oo arrimo koos gare iyo wali sabab inuu tillaabada iyo mudanaatiyo lahaa inay ku qaadaan dadweynaha qeybashii shil duwan waliba lanaha wali dhihal ku halaabay. Wayna rajeynayaan inta gacan noo siiyaan hab alla habkii oo kafayl oo walaamo haata oo ku horseeda karo. Marka runtii iyadeedan ku hubna dad masaakiin oo wali galabsidan leen argaan, awlaad yar yar wali galabsidan leen argaan iyo xabad laka furi. Marka wali buu ahaa dhacdo oo si oo hata ujeedada hadka sheekanoona lahayna si shil aan dheediyo. Marka way lanaha inta dhimata alla caafay, dhammaanteen in waa ku wada qabana, gaar ahaan hay'ado ammaanka iyo arrinteeda la faray in tillaabadii ka toosnaatay ku qaado iyadeedna.